Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu dhexda uga jirnay qisadii gabadhii yarayd oo la xaday oo Soomaalida ahayd oo ay xadeen reerkii Kenyaatiga ahaa. Tusaale ahaan waxaa xaday faamilku way isku wateen, laakiin nin baa markii hore xaday Kenyaatiga, nin baa xaday, wuxuuna ka iibsaday gabar caddaan ah ama naag caddaan ah, sida aynu qisada ku ogey. Waxay inoo maraysay gabadhii oo rabtay inay baxdo oo tigid goosatay, oo markii loo sheegay reerkoodii ilmo hebel hebel in la dhaho, iyadu English waa taqaanaa, meeshay joogaan waa Maraykan, English waa lagaga hadlaa, in ay baxdo oo aaday go'aansatay. Kadibna hooyadii iyada korsatay ayaa xanuunsatay, iyaduna cid ay dhaafsanaysaa markaa islaantaa ma jirto, diin ahaan iyo mabda ahaan iyo korriime ahaan iyo hooyo ahaanba iyaday u taqaanaa, iyaday ku garaasatay, iyaday ku indha dilaacsatay, wanaageedii iyo dabaysan macnaha sina ku ilaawi karin. Waa mar walba waa gabadheedii iyadu ay dhashay. Sidaa daraaddeed maamadii hadday xanuunsatay waxay tiri, walaalow ibedel hal asbuuc. Ninkana saaxiib weeye, wuu jecel yahay, isagana danbaa ugu jirta oo maadaama uu jecel yahay iyaduna ay jeceshahay islaamnimada inay kula hanuuniyaan hooyada iyo aabbaha iyo walaalo iyo haddii la helo dan weyn baa ugu jirta, wuxuu isleeyahay macquul bay noqon kartaa. Waayahay, ninkii wuu tegey. Waxay inoo maraysay isagoo odaygii loo geeyey, odaygii uu yidhi, war aniga macnaha waa sax, gabaray way iga maqan tahay, waa sax, laakiin bini aadanka aan aqaana, Soomaalidana gaa aad baan u aqaanaa, waxaa dhici karta in ay sheekadani isbeerfantiim iyo qolyo og iyo ay tahay, ama gabadhaana ay gabar kala tahay. Adduunka sharci baa jira, dhiyaanee baa jira, waddamo horey maray baan joognaa, gabadhan waxay u baahan tahay baaritaan. Marka aniga laftigayga aadaya, aniga aabbaheeda ama hooyadeeda Ingiriiska joogta, hooyadeeda aadaysa. Wiilkii weynaa oo uu dhalay wuxuu yidhi, may aabe, adigu aadi maysid, aniguba sowma aadi karo. Calaa kulli xaal iyagii baa xoogaa isdaba maray. Wuxuu yidhi, maamada hooyada gabadhan dhashay looma sheegayo buu yidhi odaygu, ilaa ay caddaato way ka bogsootay, waa nabar ku dhacay iyada oo dhalinyaro ah, nabar gaaray wey, waa dhaawac gaaray. Wiilashii oo dhan buu odaygu isla markiiba wuxuu yidhi, hebel wac wac ma u sheegtay? Maya, sheekadu weli cid ma gaarin, hebel baan u sheegay. Hebelkii baa la wacay. Hebel hooyo lama gaarsiin karo, qof kalena lama gaarsiin karo, gabadhan gabaraynu hubna maaha, dhaawacaasi waa dhaawacay maamadaani ka bogsatay, xanuunay qabtaa maamadu, haddii loo sheego waxaa laga yaabaa inay kuba kacaanba, amaba markaa laftigeeda haddii ay noqon weydo gabadhu, gabadhii adduun hore maray baan joognaa, dheecaan baa la baaraya, haddii noqon weydo waxaa laga yaabaa in ay maamadu aad maaragtay uga naxdo, hadda waana wax kusoo kacaya, sidaa daraaddeed yaan loo sheegin buu yidhi odaygu. Waaya, go'aankaasaa laysla qaatay. Odaygu wuxuu yidhi, anigaa aadaya. Ninkii gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi, odaygii iyo anigu inaan soo baxnaa laga yaabaa, aabbaha waa arkay, waa kan sheeko noocaas, walaalahana waa arkay, waxaan arkay saddex nin baan arkay, saddex wiil baan arkay. Marka dabcan waxaan samayn doonaa anigii odagu inaan soo baxno. Wuxuu ka hayaa sawiruu ka hayaa, marka sawiradeedii buu tusay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday tinta iska banaystaan oo macnaha qaawan qaawan dheelaan, inta badan gabadha kale oo ay isu eg yihiin garbasaarta iyo waxaasaa qofka suuraddiisa inta badan ku qufulmaysa. Marka waxaa laga yaabaa inuusan soo qaban isla markiiba. Sawiradaasuu tustusay. Gabadhu waa gabar iyadoo iska labisan, isagoo la sasawiran buu tusay, iyadoo dee nooc minal gaalo. Odaygu waa sii niyad jabay. Marka odaygu oday ahlu cibaado ah oo war gabadhu maxay tahay? Wuxuu yidhi gabadhan, odaygii wuu u sheegay, wuxuu yidhi adeer gabadhaani waa Kristan, muslim maaha, diinba ma haystoba. Hooyadeed uun islaanta korsatay baa kristana. Iyadu marka kristanka ah meel lama aado, meel ma tagto, kristan ma taqaan, waxa ma taqaan, laakiin qalbiyan bay u tahay. Laakiin kiniisadna ma tagto, meel ma tagto. Qalbi ahaan bay isaga aaminsan tahay. Waxa hooyadeed aaminsan tahay bay la aaminsan tahay. Islaantaanina waa islaanta iyada korsatay, iyadana sawirkeedu tusay. Matanaa korisay buu yidhi. Haa. Annaga gabadhayada wuxuu yidhi waxaa la dhihi jiray Ayaan, Ayaan baa la dhihi jiray annaga gabadhayada. Marka dee ilmo wax kala garanayana may ahayn, laakiin waxaa lagu kala bixi karaa keliya dheecaankaas. Odaygii wiilashii waxay go'aan ku gaareen aabe ma bixi karo, aabe ma bixi karo, oo aabe keligiis, nimankanna waa niman shaqaynaya. Aabe aynu iska joogno oo haddii Ilaahay idmo xilliga fasax, xilliga nooca iyo noocaasaan fasax leeyahay, anigaa ku raacaya. Kii weynaa baa yidhi anigii adigaa israacayna, waa tegaynaa waddankii joogto, meeshaan tegaynaa, dhakhaatiirtaan tegaynaa, DNA baa laynaga qaadayaa. Haddaynu is yeelana alxamdulilah, haddaynu is yeelan weynana rabbilcaalamiin wey. Go'aankaasaa la wada qaatay. Markii hore inuu odagu raacuu rabay gabadha, inuu raaco u sheegay oo ninkaani uu u soo sheegay gabadha markii hore. Marlabaadkii wuxuu yidhi wiilashii waa diideen, waxay dhaheen aabe annagoon la socon safar intaa la eg ma geli karo, wuxuu la soo kulmi doono iyo ma naqaan, sidaa daraaddeed macquul maaha. Adigiina dee waa kaa warqabaa, sidaa daraaddeed dib baan isaga soo laabanaya, laakiin uun dadkii xiriir baan leenahay. Gabadhii ay la hadli jireen oo Facebooka kala xiriiri jireen baa qoraalkii uu u diri jiray aragtay. Waxay aragtay waxani inuu Soomaali yahay. Waxay u geysay wiil Soomaali ah oo meel kala shaqeeya bay u geysay. Waxay tiri niyow qofkan intaasoo sano buu wax soo qorqorayaa, ilaa maalinkaas ilaa maanta marba waxbuu iisoo qorayaa, qoraaladaa dhaadheer buu iisoo qoray, waxaan ii fiiri. Waa gabadhii. Wiilkii iska soo teg markaa, isagu waddankiisii dib ugu soo laabtay. Ballantu waa in hadhow markii fasaxa uu helo ninkaasi inuu odaga soo kaxeeyo. Ballantu waa intaasoo keliya. Waayahay, gabadhii wiilkii markay ula tagtay wuxuu yidhi waxaa ku qoran walaalay magacayga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, waxaan joogaa waddanka nooca iyo noocaasa, waxaan maqlay in aad tahay ina hebel hebel, halkanna waxaa joogta gabar magaceeda la yidhaahdo Helena. Gabadhaas reer gaala ah, macnaha naag gaala ah baa waxa ka gatay nin iyo naag Kenyaan ah, laakiin gabadhu hadda waxay ogaatay aabbaheed inuu yahay ma garanaysaa Xaaji Cabdirasaaq inuu yahay. Wakaa sheeko noocaas. Gabadhan qoraalkiibay si fiican u sii dhuuxday, ii wada akhri bay tiri. Maalinka noocaas walaalay maa ii jawaabtid, walaalay maxaa iigu jawaabi weyday, walaalay wax lacaga kaama rabo, anigu lacag kaama rabo, walaalay gabadhaanoo halkaan maaragtay aad hooyadeed iyo aabbaheed u raadinaysaa joogta, walaale calaacal waxii ku qornaabuu u daldalay. Marba nooc, marba nooc, qoraal nooca, marba qoraal nooca.
Ilaahay amarkii iyadii laftigeedii may arag, iyadii laftigeedii ma arag oo Heleenadii may arage, waxay aragtay wiilkii. Waxay tiri wiilkii waxa iigu qortaa walaal si degdegaan kuula soo xiriiraya, sababtoo ah gabadhaani sheekada way maqashay oo way og tahay oo sheekada way maqashay, laakiin ma aha iyadu ilmo ka weynaa ilmahan oo wax si fiican u kala garanayay ma aha, waa ciyaalkii dambe, sheekadase way maqashay. Marka waxay rabtaa inay hooyadeedii ula tagto, tirahdo qof noocaasaa ila soo xiray. Inta aysan hooyadeed la hadlin oo hooyadeed barnaamijka u sheegin, hooyadeed waa joogtaa, xanuun bay qabtaa, dhiigkar bay qabtaa, macaan bay leedahay, maamadu waa xanuunsan tahay, asmay qabtaa, waa maamo iska yara xanuunsan, laakiin daawooyin qaadato oo caadi ah. Xanuunada waa qabtaa, laakiin qof soconaysa oo ordays shaqaysanaysa oo dee shaqo ma shaqayso, laakiin dee waa qof iska maaragtay normal ah. Xanuunkaas waa la noosha, xanuunadaas la noosha. Gabadhii waxay istiri haddaa hooyo waxaan la wadaagtid, hooyo waa isbedelaysaa. Waxay u tagtay walaalkeed, waxay tiri hebelow, qoraallaa laysoo diray, nin baa ila soo hadlaya, waxyaabaha nooca iyo noocaasaa laysoo qoraya, far Soomaali baa laygu soo qoray, ninka lambarkaasuu igala soo xiriiray, inaan la hadallo oo ogaano oo bal gabadhaas waxay tahay, ilaa inaga gabadhaas inay dhimatay baan u malaynaynay, laakiin hadda saanaa la sheegayaaye inaan la hadallo wey. Wiilkii wuxuu yidhi okay, aad baa ugu mahadsan tahay inaadan hooye u sheegin, waxaynu samaynaynaa waa la hadlaynaa. Si gaaray u waceen, kiibaa Facebooka laga wacay, wuxuu arkay gabadhii oo soo wacday. Waa fiiriyey, wallaahi waa gabadhii, wax badan baan kugu daalay. Wuxuu mooday in odaygii iyo u soo sheegeen buu mooday, inay qoraalkii inta aragtay nin Soomaaliya u sheegtay oo tiri qoraalkan ii akhri, maba garanayo, macnaha ma oga isagu. Wuxuu u maleeyey inay is og yihiinoo reerihii inay u soo sheegeen odaygii iyo in loo soo sheegay maamadii. Waa la soo hadleen, salaamu calaykum, calaykum salaam, Af Soomaali jajabay kula hadleen. Ninkii waa Sawaaxili, Sawaaxiligu aad u garanaya, macnaha Sawaaxili maaha, laakiin macnaha Sawaaxiligu waa luuqade dad maaha, laakiin macnaha luuqada Sawaaxiligu aad u garanaya. Wuuna arkaa inay jajabsanayaan, Af Soomaali gajacgajaa ku hadlayaan. Sawaaxiligiibuu ku tuurtay. Anigu Soomaali baan ahay buu yidhi, nin dhinacaas ka soo jeedaanahay, Gaarisa iyo soonahaas, Soomaali baan ahay, waddan hebel baan joogaa, anaana kula soo hadlay, laakiin alxamdulilah aabe iyo baanu ishellay, walaalo iyo ma garanaysaa, Maraykan baan arrintaa darteed u tegey, adiga dhowr sanaan kula soo xiriiray. Gabadhii waa yaabtay, yaa aabbe iyo miyaa u tagtay? Haa. Wiilkii wuxuu yidhi iigu dhiib. Aniga aabbahay miyaa ugu tagtay? Haa, meeshaasaan ugu tegey, saasaan ugu tegey, hebel waa soo arkay, hebel waa soo arkay. Gabadhu markay iga qaban weyday, markii wiilkana loo sheegay ay tiri kana waa walaalkay, ayuu wuxuu yidhi xaqiiqadii u taabtay oo yidhi odaygana waa soo arkay, saas wey. Waxay tiri anigu hadda Facebookkaaga, gabadhu Facebookkaaga aragtay buu yidhi, waxay u tagtay qof Soomaali yaqaana, qofkii baa u akhriyey, qofkaan intaasoo sano wax iisoo qorqorayaa bay tiri, ma garanaysaa. Marka sidaasay ku soo ogaatay aabbe iyo inaa u tagtay ma oga. Wuxuu yidhi marka odayga iyo wiilashu waxay go'aan ku wada gaareen maamadu waa xanuunsan tahay inaan loo sheegin, gabadhaana in maaragtay DNA odaygu uu yimaado, hebel iyo odaygaa imaanaya, DNA in la kala qaado waka. Gabadhii waxay tiri waxaas oo dhanba ka baxba, aabbe iyo goorma imaanayan, bisha noocaasa imaanaya, anaa imaanayay tiri, maxaaba aabbe iyo afaarahaaba keenay, anaaba imaanayaba.
Xabaddaani waa ka yar tahay, laakiin waa isku indho, waa isku suuniyo, waa isku san, bushintaas sare intaa waa isaga egyihiin, waa isku dherer, sintiga xataa waa iska la egyihiin, inta sinti ay dherer tahay waa iska la egyihiin. Laakiin gabadhan waa gabar asturan oo xijaaban oo muslina, nin bay ilmo u dhashay, ma garanaysaa, wuxuu yahay Bakistaniya oo muslina. Markaanse muu qabo, laakiin carruurtay haysata maaragtay, balse waa gabadha muslimadda ah. Gabadhii waxay tiri anaa soo baxaya berri maasaa dambe baan diyaaradda soo raacayaa bay tiri. Aabe iyo hooyo iyo cidna idinkuna adiguna aabaha u sheegin, qofka ugu horreeya la soo xiriirtid baan ahaa. Nasiib darro aniga Facebookna ma isticmaalo, dadka wax ii soo qorqorana ma daneeyo. Xaqiiqdiina Soomaalida ma jecli bay tiri, waa isaga cararaa, waa dad dhib badan oo kadeed badan. Sidaa daraaddeed markaan arkaya inaa iisoo qorqorayso qoraal ah, inta badanna waa ka maqnaa, inta kaleetana kor baan ka fiirin jiray, waa iska tegi jiray bay tiri. Laakiin hadda waa imaanayaa, walaashay inaan wada hadalnaan rabaa. Wuxuu yidhi lambarkeedu waa kaa, English bay taqaanaa, adna English baa taqaanaa, la hadal. Lambarkeedii uu dalaq siiyey, way soo wacday, telefoonkii bay ka qabatay, way wada hadleen. Marka waxay ku wada hadleen dee kolba uun inay timaado, inta kale inuu garan mayno, sababtoo ah sheekada wiilkaas inoo soo gudbiyey. Marka way wada hadleen, inay imaanaysa u sheegtay, kumaba qaadanba one day kadib, maalinkii labaad gabadhii waa soo degtay. Waxa isla og marka walaalkeed, waxaa laga waardiyeynayaa in xataa walaalaha kale maqlaan oo la jooga London waa badan yihiin oo maamada ka ag dhow dhow, hadday maqlaan in maamada loo sheego bay ka baqayaan. Kadib iyadii iyo wiilkaasaa isla og, gabadhii baa soo duushay, waxay ka soo degtay airport, isagaa doonay, wuu soo qaaday. Gabadhii markuu arkay, wah, gabadhu gabadhii u ekaa, qaabka dhuubnaanta iyo sida adigu uun jimsiga samayska waa isku ma garanaysa. Hadday tani madaxa daboolato oo sii jeensato xataa waa lagu qaldi karaa. Qaabka samayska maaragtay jimsiga hore iyo suuniyaha iyo sanka iyo indhaha iyo bushintaa sare aad bay isugu egyihiin. Qacda saa marka loo fiirsho waa la garan karaa, qof kasta oo caqli wuu dareemi karaa labadan qof inay fir isku leeyihiin. Walaalnimada xagga iska dhig, laakiin inay fir isku leeyihiinba waa la garan karaa. Gabadhii waa timi, waxay tiri ii keen, aniga ii keen bay tiri, aniga ii keen bay tiri. Say u soo socotay gabadhii waxay u geysay gabadhii, ninkii wuxuu u geeyey gabadhii buu soo kaxay, gabadhii buu gacanta ka saaray. Hadduu gacanta ka saaray, gabadhii waa isa salaameen. Waa aragtaa gabadhan inay faceka uga eg tahay. Walaalay dee waxay tiri waa wada hadleen. Dee sida sheekada maamadii baa meesha fadhida caddaanka ah, jiifta. Waxay tiri maamadan caddaanka ah ayaa aniga hooyaday ah, iyadaa ay korsatay, sidanna iyadaa ii sheegtay. Gabadhii bay sheekadii uga dhacday marka. Saas iyo saas, kiniisaddaas ilmay doonaysay, saas weeye, ilmihii ilmahaanay u keeneen. Anigana anaa isfahmay inaanan Kinyaan ahayn. Gabdho Soomaaliya markaan arkay aan isu egnahay oo jaamacaddooda dhignay oo saaxiib aan ahayn, gabdhahaas baa waxay igu dhaheen Kenyaanku saanuma eka, adiga Soomaali baa u eg tahay. Kadibna anaa baaritaan sameeyey, buwaag baan eegay, sawiraan fiiriyey, Kenyaanku inay saan yihiin baan arkay, Soomaaliduna inay dadkaan u eg tahay. Waa sababtaa sababta aan ilaa iyo baaritaanka badan u sameeyey oo aan u aaday Bambaasa. Bambaasa waxaan u tagnay nin xun oo meesha noocaasa haya oo magaciisa u qoran hebel la yiraahdo. Ninkaan nin fiican maaha bay tiri, Wuxuu noo diiday 3 sano ka hor ilaa 4 sano ka hor baanu tegaynay, isaga mar horaan helay. Intaasoo sano wuxuu naga qarinayay telefoonkiina. Marka aniga hadda sida aabe uu sheegay in DNA layga qaado baan diyaar u ahay. Wakaa islaantii waxay tiri, gabadhan ma faamilkaagaa, ma faamilkaagii dhabta ahaa? Maamada saas u fiirsa, waxay tiri, waa isu egtihiin, waa isu egtihiin, aad baa isugu egtihiin, waa is shabahdaan bay tiri, macnaha idinkaa isu eg bay tiri. Gabadha heblaayo iyadu waxay garanaysaa Xalimiya Faadumo oo labadii gabdhood oo ma garanaysaa u imaan jiray oo ay gabadhan saaxiibada ahaayeen bay taqaanaa maamadu. Soomaali kalena waa aragtaa. Waxay tiri Xaliimo iyo Faadumo tusaale ahaan, dee magacyadooda lama yidhaahdo, laakiin Xaliimo iyo Faadumo sida gabadhan isugu egtihiin isuguma ekidin, tanaa isu dhowdihiin, inaana walaala tihiin waa macquul bay tiri, waa macquul, laakiin DNA-gaas ha laga warsugo. Waxay tiri DNA gabadhu anigii adiga iska qaadayna. Waxay tiri marka maadaama adigu ila joogtid, aabe ha la waco, ha xaqiijiyo inaan isku hooyo iyo isku aabba nahay. Haddaan isku hooyo iyo isku aabba nahay, DNA-ga ilaa waxay ka baqaysaa gabadhaani iska gaalada, markaa gaala ada ah, waxay aad uga baqaysaa in gabadhan inuu nin kala dhalay oo hadduu doono dee waa iska, iyadu waxay aaminsan tahay dee nin kale uu odaga u dabamaray islaanta, kadibna ay is yeelan waayaan. Haddii odaygay rabtaa in laga qaado, odaygay ku niyadsan tahay gabadhan, macnaha waxay ku tahay qaab macnaha xoogaa sibay u diidan tahay. Marka waxay ku tiri hadduu aabba dhaho isku hooyaa tihiin, marka waa okay. Maya, isku hooya isku aabbaa nahay bay tiri. Aniga walaashay oo xilligaa la waayey waa sax taariikhdaas, isku aabbaana, isku hooyana waa nahay. Almuhim wiilkii bay arrinta waxay tiri hebel inuu ina ogaado weeye. Markaan marka intaa la murmaayo oo dambe hebel waa joogaa. Wiilkii baa garti ka soo ka qayb galay, wuxuu yidhi walaalayaal, iyadaa marka waxay tiri markii hore ku wada hadleen, laakiin markii dambena wuu goobjoog buu ka ahaa. Markii hore waxay tiri hebel oon joogin macquul maaha inaan maaragtay aan go'aan gaaro, hebel waa inuu yimaado. Hebelkii haddii loo yeeray oo uu yimi, waa wiilkii arrintaa markaa si saxa loogu sheegay, saan weye, anigana saanaa idhi, iyadana saasay leedahay. Wuxuu yidhi marka hadalka waxa saxan wuxuu ku raacay gabadhii markaa gaalada ahayd buu ku raacay. Wuxuu yidhi odayga in la ogeysiiyo wey, adiga in odaygu ma ku ogyahay aa halkan joogto? Waxay tiri may, aabbahay xoogaa bay tiri waa nin kulul, mana rabo inaan buuq iyo wax ku furo, laakiin waxaan ba rabay inaan dhib yareeyo maadaama hooyadayna dhashay aabbahayna dhalay, haday aniga gabadhayadii tahay ee mar walba aniga walaala inaan nahay buu sheegaya. Wiilkii wuxuu yidhi bal waa ka tashanaynaa. Wiilkiibuu wacay, ninkii fiicnaa oo gabdhahan la dhashay buu wacay. Wuxuu yidhi niihow, gabadhii walaasha ahayd oo Facebook aan ka wada hadhadli jiray aan idiin sheegay, gabadhii baa Facebookii soo aragtay, qof Soomaaliya ula tagtay, nin Soomaaliya, ninkii baa u akhriyey, dibbay ii soo wacday, Sawaaxili baan ku wada hadalnay, Soomaali 100% ma taqaan, Sawaaxili baan ku wada hadalnay, say tahay baan isu fahanay, gabadhii deg deg bay ku timi, haddana waxay nala joogtaa waddankay nala joogtaa. Marka dee waxaan sameeya ma aqaan, hadda waxay leedahay aniga ha layga qaado DNA, Waka wuxuu yidhi waa fududahay, ha laga qaado iyada, ha laga qaado DNA, waa is yeelanayaan haddii ay walaashaya tahay, sababtoo ah annaga gabadha naga maqan, hooyadayna waa dhashay, aabahayna waa dhalay, marka sidaa daraaddeed dhiigu waa is yeelanayaa, ha laga qaado. Waaye ballan gabadhan waa gabar iska soo oroday, shaqay ka timi, fasax yaroo dhowr maalmood ay haysataa, meeshaana ballan baa ka shaqaysa, igu soo orod maaha. Dhakhtarkii bay raadiyeen, waa ka daba wareegeen, waa ka daba wareegeen. 2 maalmood kadib baa waxaa la yidhi waa la fiirinayaa oo dhakhtarkaa la kulmaysaan. Haye, dhakhtarkii labadii maalmood waa suuroobi wey. War annaga waxaan rabnaa intaa keliya in naloo qabto. Maya, waa in dee laydiin ballamiyaa ballan. Oo gabadhii 3 maalmood markay joogtay, maalinkii afraad, Sabti iyo Axad, Isniintii xigtay, waxay tiri marka fasax caadiyaan soo qaadanayaa, inta tago baan fasax caadiya soo qaadanayaa, anaa imaanaya. Bimacnaa aabe iyo hebel waxay ka imaanayaan maaragtay meesha la yiraahdo Maraykanka bay ka imaanayaan, Ohaayo dadka ka imaanaya anaa ka dhow oo London jooga. Sidaa daraaddeed aniga ha layga qaado, iyagana bartooda ha iska joogaan. Aabe iyo aniga iyo iyada iyo anagoo iswadanaan tegi doonaa haddii ay macquul noqoto, haddii kale qofkii doonaa ha yimaado, laakiin aniga unbaa miinabaar noqonaya. Laakiin bay tiri annaga Ingiriiskaa nooga sahlan, tartiib dhakhaatiirta iska dhag weeye, daqiiqad waddankan nala ku adkaynayo waa laga maaragtay, waa laga fiican yahay. Almuhim tagtay gabadhii, noqotay iyadoon waxba laga qaadin ayay dib u noqotay. Ballamay raadsatay, adigu uun waqti bay raadsatay. Tanna waxay fasaxii bay u soo sheegtay oo tiri xilligaasaan fasax helayaa. Tanna ballan bay sii qabatay, bay isku aaday. Dhakhtarkay tageen, waa laga qaaday gabadhii, tii kalena waa laga qaaday. Yaa muxuu sheegi doonaa? Dhakhtarkii wuxuu yidhi walaalaad tihiin, macnaha walaalaad tihiin ama waa isdhasheen buu yidhi. Waxa marka xoogaa weyn oo in doora ka weyn gabadha gaaladu haysato baa weyn, tanna waa jin yar tahay, oo labadu waa jin yar yihiin, laakiin markii la arko dee wejigooda waa la arkaa inay tani wax badan yar tahay. Waxay ka yar tahay 14 sano, 15 sano bay ka yar tahay, oo waxa yar midaan Ingiriiska ka imaanaysa waa yar. Gabadhii markii la yidhi adaa dhalay baa la yidhi, macnaha waa isdhasheen ama walaalaa tihiin ama waa isdhasheen. Meeshii bay isku boodeen walaalo inay yihiin, walaalo aan is afaqoon, Ingiriis ku wada hadlaya. Gabadhii isla markiiba waxaa la wacay odaygii, waxaa la wacay wiilkii, waa loo sheegay, waxaa la yidhi heblaayo waa la helay. DNA wuxuu sheegay inaa walaalo tihiin, dhakhtar caalamiyaanu joognaa, dhakhtarkaasaa sheegay. Wuxuuna dhakhtarku yidhi ama waa isdhasheen ama walaalaa tihiin, 100%. Qaraabaa tihiin iyo isku xoogaa waa isku dhowdihiina maaha, adaa idink waa isdhasheen, hooyaa isu tihiin ama walaalaa tihiin bay maraysaa sheekadu. Dee meeshii baa waxaa farxad iyo waxaa ka dhacay, ma garanaysaa in aad loogu farxay arrintaas oo ay ku farxeen. Kadibna gabadhan islaantii caddaanka ahayd bay waxay ku tiri gabadhan waa walaashay, dhakhtarkii saasuu yidhi, Waa walaashay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Hooyadayna London bay joogtaa, aabbahayna Maraykanku joogaa. Waa sax, hooyaday heblaayaa la yidhaahdaa, aabbahayna hebel baa la yidhahdaa. Waxay leedahay tani ayaanteedii bay iska wadataa. Gabadhii u sheegtay, reerkii oo dhan bay u sheegtay, nidaamkii sheekadii way u sheegtay. Khalaas, odaygii farxad buu la dhacay, gabadhii farxad bay la dhacday. Gabadhii waxay tiri waan baxayaa. Tani waxay taagan tahay hooyaday inaan soo arkaa jirta. Waxay tiri hooyo waa in loogu sheegaa qaab yar oo silloon oo fudud, waa in hooyo loogu sheegaa. Waxaa laga yaabaa inay sonkortu ku boodo ama dhiigkarku ku boodo, laakiin si tartiib ah. Yaa u sheegaya? Aabe. Calaa ayi kulli xaal, odaygii baa wacay maamada. Odaygaa wuxuu yidhi gabadheennii heblaaye ahayd oo inaga dhumi jirtay, waxaa la sheegay gabar xilligaas luntay, Mambaasa ka luntay, reerar Kenyaatiya ay xadeen, naag caddaana ka iibsadeen. Gabadhii maanta waa gabar milyandheer ah, waa bilyandheer, wadan hebel bay joogtaa. Naagtii caddaanka ahayd oo korsatay hantiilay ahayd, tiibay dhaxashay, way joogtaa. Faan baa lagala daalay gabadhaas buu yidhi odaygu, waxaan aaminsanahay in ay tahay gabadheennii. Allah ilaahay ha ka dhigo. Gabadhu xaggee joogtaa? Ma u tegi karnaa? Ma soo arki karnaa? Waana la hubaa. Tartiib marka ka waran haddii lagu yidhaahdo waa iyadii, farxad intee leeg adduunka oo dhan, waxaan bixinayaa sadaqo. Nidar bay gashay, nidar guri ay iyadu leedahay oo Mambaasa ku yaala inay ilaahay dartii u waqfayso, gebigiisaba bixinayso haddii gabadhaydii la helo. Hooyo cajaa'ib, odag waxba ma nidri. Wiil baa sheegay buu yidhi, heblaayo iyo hebel baa wiilka la hadlay, bal wiilkaa lagula hadal siinaya, wiilku waa wiil Soomaaliya, ha la ila hadal siiyo. Wiilkii baa laga dhaadhiciyey, waa ninkii sheekada soo helay baa laga dhaadhiciyey maamadu in tartiib waxaan la raba in loo gelisiiyo. Sonkor bay qabtaa, dhiigkar bay qabtaa, asmay qabtaa, maamada waxaa laga yaabaa inay waxaas ku boodaan, sidaa daraaddeed tartiib tartiib baa la rabaa in loogu sheego. Maamadu waa cajaa'ib. Wiilkii baa lala hadalsiiyey, wiilkii wixii oo dhan baa layga dhaadhiciyey buu yidhi wiilku. Markii la ii sheegay, maamada su'aalay i weydiisay. Su'aashii ugu horreysay oo ay i weydiisay bay ku garatay buu yidhi in gabadheeda tahay. Gabadha bay tiri xaggee laga soo xaday, maandhow sidee weeye, gabadha magacee la yidhaahdaa? Markaasu wuxuu yidhi gabadha waxaa ka gatay maamadan caddaanka ah, waxaa ka gatay reera Kenyaatiya, nin baa soo xaday la oran jiray hebel hebel. Allah, islaantii waaba qoydayba. Islaantii oohinta iyo qaracanka iyo lagala cararayay naxdinta, toos bay waxay u garatay ninkii gabadha xaday. Waa garanaysaa, macnaha si toos ah bay u garatay ninkii hebel hebel markii la yidhi bay garatay. Uhuru Kenyatta markii la yidhi, macnaha Uhuru Kenyatta lama leedahay, magac Kenyatta la sheegay. Islaantu maskaxdeedu dadka juusadaan waxba ilaawin, maasha Allah. Isla markiiba ninkii bay garatay, waa qaylis. Hooyo aamus buu yidhi, maxaa dhacay? Ninka waa garanayaa, naagtiisana waa aqaanaa bay tiri, waa aqaanay, naagtiisana waa aqaan. Waxay tiri odagu wuu yaqaanaa, anigu waa aqaanaa.
Oo carruurtu way garanaysaa islaantiisa. Eeg dulmiga macnaha ay galeen reerka Kenyaatiga ah waxaa ka mid ahaa gabadhoodii bay iibsadeen. Markay gabadhoodii ka xadeen oo iibsadeen buu haddana shaqo u soo doontay. Waa dambe oo reerahani wax heleen buu shaqo u soo doontay. Isagii gabadhii bay shaqo u siiyeen, isagiina xoogaa shaqo ah buu heli jiray, laakiin toos uguma shaqayn jirin. Laakiin muddo 6 sano ah, 6 sano, 6 sano bay shaqaale u ahayd islaantu. Gabadheedii horena, gabadheedii curadna maf bay siisteen oo waa xadeen. Marka sababta ay u garanaysaa shaqaalay u ahayd. Islaantii waa qaylisay, hooyo isdeji, hooyo, hooyo, hooyo isdeji, ninkaan garanayaa bay tiri. Waxaa la jooga marka ciyaalkeedii baa la jooga maamada. Markay garatay wixii oo dhan baa loo sheegay oo la yidhi hooyo waa dhammaatay, heblaayaa tagtay, heblaayaa DNA laga qaaday, gabadhanna waa laga qaaday, walaalaa tihiin baa soo baxday. Gabadhu waa heblaayo, waa ayaan laftigeedii weeye, hooyo isdeji. Ilaa waxaa la rabay in tartiib wax loogu sheego. Tartiibta waxay dhashay markay ninka magiciisii maqashay oo uu u sheegay ninkii miskiinka, macnaha dee ninkii gabadha jeclaa u sheegay. Maamadii waxay tiri joogi maayo, joogi maayo, inaan u tago, inaan u tago, waxaan ka baqayaa inaan dhinto anoon heblaayo arag. Ilaahu waalidkayo ha cadaabin. Waxay tiri heblaaye anigoon arag inaa naftu iga baxdo baan ka baqaya. Halay jaro diyaarad, halay jaro diyaarad, halay jaro diyaarad, halay jaro tikid, halay doono. Ninkii wuxuu la hadlay wiilkii, gabadhii buu la hadlay, ayaan ama Helena hadba kaa tiraad buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi hooyada heblaayo baa maanta layla soo hadalsiiyey barnaamijka. Waxaa laysku ogaa si tartiib tartiib ah in loogu sheego barnaamijka, arrinta in tartiib tartiib loogu sheego. Anaa laysoo wacay, anigii baa la hadlay. Gabadha see ku ogaatay gabadhu, macnaha inaan lagu helin baa laga dhigayay markaas, oo waxaa la rabay in la shaki geliyo oo la yidhaahdo gabar noocaasaa la helay, inay gabadheeni noqotona waa laga yaabaa, inaysan noqonna waa laga yaabaa, ilaahay ha nooga dhigo. Sheeko noocaasaa la rabay in laga dhaadhiciyo maamada. Laakiin maamadu markii aan marayay nin la yidhaahdo hebel hebel oo Kenyaati ah baa gabadha soo xaday, haa waaba qaylisay buu yidhi. Ninkii bay garanaysaa oo islaantii bay garanaysaa. Islaantu waa waxa ay la cararaysay, waa waxa ay uga carartay Mombasa oo ay u tagtay meeshii Laamu, Laamu magaca waa soo helay, Laamu ay u tagtay oo wiilkeedii u aaday, waa sababtaas. Almuhim waxa dhacday way isku dhow yihiin baa maalinkii dhoweyd iri, si fiicanna isuguma dhowa baa la yidhi, xoogaa bay isu jiraan. Calaa ayi kulli xaal waxay tiri hooyo dee alxamdulilah hadday hadda ogaatay inaan la hadlo weeye. Waxaa la yidhi lambarkeedii gabadhii bay haysay, lambarkeedii gabadhii bay wacday, gabadh Ingiriis bay kula hadashay. Marka waxay tiri hooyo kama soo tegi karo, maamo inaan kuu imaado waa jeclahay, laakiin maamada aniga i korisay oo xaqa igu leh baa ma garanaysaaye, dee macnaha maamada aniga i korisay hooyaday ah baan la joogaa, waana qof xanuunsan, cidla ugama tegi karo. Sidaa daraaddeed waa inaan kuu imaado waa jeclahay. May bay tiri, haba ii iman, iyadana abaal baan u hayaa maadaama ay ii kaa korisay, maanta intaa la eg tahay, ilma ma guursatay, ilma ma dhashay? Maya. Maamada waa dhibaato markay aragto, haddana gaalo weeye, markay aragto iyadana waa dhibaato, taana waa laga sii qarinayaa. Waa sheek sheekaysteen, waxay tiri waa kuu imaanaya. Wiilkii baa la yidhi war heedhe, gabadha xanuun bay maamadu qabtaa, hadday aragto gabadheedii oo Qaawanna waxaa laga yaabaa inay aada u qaracanto oo xanuun ku kacee. Inuu gabadha adaa yaqaane, gabadha la hadalo, waxaad tidhaahdaa bal xataa ugu yaraan qamaar xiro, iyadoo timuhu iyo ku asturan yihiin maamada ha kuu timaado, sababtoo ah anigu naag gaala ah baanu imi. Gabadhii wey waxaa la hadlaysaa, moogtahay, naag gaala ah baanu imi, hooyana joogi mayso, 2 maalmood kadib inay soo duushay rabtaa. Marka walaalo u sheeg. Wuu la hadlay, wuu u yimi, wuxuu yidhi dhegeyso, maamadu diin ahaan waa muslim, waana xanuunsan tahay, intaasoo xanuun bay qabtaa. Haddii ay ku aragto adoo noocana, waxaaba laga yaabaa naxdin inay la dhimato. Maxaa ka micnaa bay tiri. Ma dhimanayso hooyadii, maxaa dilaya? May, hooyo waa xanuunsan tahay, xanuunka maamadan oo kale sida ay u xanuunsan tahay u xanuunsan tahay, dhiigkar bay qabtaa, sonkor, waxaa laga yaabaa in dhinac qalalo, sababna adigu aa u noqotid. Sidaa daraaddeed heblaaye u tag. Marka kaleba dee oo baraf ku yimaado dhar culus baa sidataaye, dhar culus madaxa iyo xiro oo masar oo wakaa. Airportka markay timaado waa doonaynaa, heblaaye dharka soo qaado, dharkaa qaado. Isagii baa kula telay si hooye aan u badbaadino. Laakiin muslimku waxay sameeyaan guriga markay tagaan gabadhu dharka waa iska dhigtaa, waa caadi. Laakiin hooyo markaan anigu idinla joogo waa inaa masarkaaga iyo dharkaaga sidataa. Marka aniga idinka soo baxo markaasaa iska dhigi kartaa. Waa kasii dhaadhiciyey si aysan ugu fekerin maamadu waa gaalo gabadhan. Maamadu marka luuqadda Ingilishka kuma aha 100% kuma aha, laakiin waa fahmaysaa, su'aalaha dadka waa weydweydiin kartaa xoogaa, laakiin kuma aha macnaha af muggi uguma hadli karto. Maamadii waa soo duushay, gabadhaani waxay u tagtay heblaayo dhar is dhar cusub bay siisay. Isla markiiba waa abkaxaysay, waxay u geysay mid meel kharkhaan jooga, waxay tiri u jar, dhag dhag dhag, dhar cusub oo iyada u yaalay baa loo jaray, dharkii baa la siiyey, labis. Labiskii habeennimadii bay soo qaadatay, khalaas. Casarkii dambena maamadii baa timi, maamadii bay airport ka dooneen, airportkaa la isku arkay. Maamadii gabadhii bay ku suuxday, gabadheedii 3 sano iyadoo jirtaa laga xaday. Waxay ka maqan tahay markaas gabadhu waxay ka maqan tahay 40 sano oo qariib ah, wax yar dhiman bay ka maqan tahay. Maamadii dee waad dareemi kartaa hooyo intaa gabadheedii ka maqnayd, farxad way isa soo raaceen, waa u xijaaban tahay, muslim bay u tahay. Maamadii bay dul timi, islaantii maamadii bay ku dul dhacday, khayr Allaha ku siiyo, mana afgaranaysa. Islaantaani Ingiriis ma taqaan, islaantan waa yeelkahay Ingiriis macnaha ay barafakti ah oo 100% islaantan laftigeeda caddaanka ahi ma taqaan luuqadeeda say tahay uga hadashaa Ingiriis, maaragtay biyaan rabaa iyo halkaasaan u socdaa iyo labadoo xabo oo meel kaga kaca bayba taqaanay awal laftigeeda, markii horeba meel kaga kaca bay taqaanay. Maamadii bay ku dul dhacday, maamadii bay dhundhunkatay, maamo, maamo, khayralaha ku siiyo, waa ka maamadu. Markaa English bay kula hadashay. Tani Englishka maamadaani waa fahantaa, laakiin ma garanaysa. Waxay fiirisay maamadu guriga iyo qaabka iyo jawiga iyo dhulku dhul gaal inuu yahay, meeshu inay meel gaal tahay.
Waayeelka Soomaalidu caadi maaha moogta. Wuxuu yidhi wiilku isla markiiba qaabkii guriga iyo iyo nidaamkii iyo wixii iyo balaayada iyo wax suran iyo howlo noocaasay aragtay, dhulku dhul gaal inuu yahay bay aragtay. Waxay tiri salaadii ma la gaaray? Haa, salli ha laysiiyo. Salli baa guriga laga waayay nag. Maamadu ulajeedka ay u lahaydba meeshu inay meel gaal tahay bay fahantay. Waxay tiri wiilkii Soomaaliga ahaa oo ay wada socdeen dee ay garanaysay oo ay wada hadleen oo wiilkii sheekada ay ka fahantay ah bay horta su'aalay weydiisay. Waxay tiri su'aal halay weydiiyey, sidee ilmahayga sidee gacanteeda ku soo galay? Habartii afkeeday ku waraysatay. Waxay tiri ninka magacaas leh kiniisaddan isugu nimi bay tiri, ilmaan doonayay Soomaaliyaan tegay bay tiri, ilmo anoo raadinaya waa waayey. Markii hore bay tiri waxaan tegey meel kale oo kolba Afrikaankaas inay Gambia ahayd iyo inay Gaana tahay maaqaan, meelahaasay tagtay, ilmay raadinaysa waa weyday. Haddana Soomaaliya loogu tilmaamay, Soomaaliya tagtay, Soomaaliya waa ka soo waayey bay tiri. Anoo ka samray bay tiri Kenya jooga Bambaasa oo maaragtay iska imi oo Bambaasa jooga meel kiniisada bay tiri baan la kulmay. Ninkan wuxuu igu yidhi lacag meeqaa isiinaysaa? Lacagtii baan u sheegay. Wuxuu yidhi diyaar, gabadhayda anigu aan dhalay baan kuu keenaya. 2 maalmood baan sugaayay bay tiri, maalinka saddexaad buu ii keenay. Ninkii kiniisadda joogay oo hebel la oran jiray bay tiri waa warqad ii qoray. Waxaan la maray Uganda, Ugandaan ka tegey, bad kale halkaa iyo Talyaani iyo meelo badan baan soo maray, anoo warqadaydii la ii qoray wata oo shaabadaysan oo sharciyaysan, saasaan kula soo tegey. Islaantii waa iska oyday. Waxay tiri rafaad iyo dhib baan maray, inay dhimatay baan moodayay, haddayse maanta iyadoo intaa la-eg aan arkay ay nooshahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marba waa ku boodaa, waa dhunkataa, waa hooyo. Calaa iyo kulli xaal maamadii waxaa la yidhi dee gurigan maaragtay islaantan gurigeeda cidna ma seexatee, waxaynu aadaynaa hotel. Meel hoteelaa la geeyey kadibna wiilkii baa gurigiisii u diyaariyey oo maamadii gurigiisa geeyey. Gabadhu maamada xijaab bay usoo gashataa, waa u timaadaa. Marka ninkaani joogana intaasay usoo gashataa, markay ka dhaqaaqdana huf bay leedahay, balaayo waa tigtiganahay. Maamadii gabadhan dhashay oo caddaanka ahayd, macnaha korsatay, horta maamadii Soomaalida ahayd waa tagtay, waa noqotay gabadheedii iyadoo heshay, iyadoo faraxsan, iyadoo aad u faraxsan bay laabatay, waa tagtay. Odaygiina wuxuu rabaa inuu yimaado, laakiin odagu waa ogyahay gabadhan inay gaalo tahay. Odagu waa nin ka horeeya maamada. Maamadu muslimnimadii bay kaga tagtay inay xijaabka gabadhan ay sidato oo qof caadiya ay tahay, laakiin guriga aad bay uga shakiday maamadu. Markii wuxuu yiri wiilku, waxay tiri gabadha waa ka shakiyey, macnaha waxaa iiga uraysa gaalgaal camal baa iiga soo uraysa, waa habartaa gaalada ahay la joogto, may muslimiso iyadoo intaa leeg hadday dhimato islaantan inay muslimiso gabadhu maadaama ay wanaag badan u qabatay, iyaday ka naxaysaa maamadaa la cadaabi doona hadday dhimato way ka naxaysaa in maaragta inay muslimisaa la rabay. Maamadii tagtay, gabadhii wixii iska tuurtay. Ilaahay qadartiis muddo 6 bilood kadiba maamadii tii Allah u timi waa dhimatay. Maamadii gaashahay gaalnimadeedii bay ku dhimatay.
Safkii loo badnaa bay aaday. Gabadhii cabaar bay oyday, khalaas. Hanti badan bay gabadha maamadu uga dhimatay. Gurigaanaa ka mida, guryo kalaa ka mida, guryo badan. Guryahaas marka waa u lacag fiican baa uga soo xirota, kana way degan tahay. Maamada kaarkeeda lacag fiican baa ugu jirtay. Waxaasoo dhan dhaxalka gabadha iskale. Hadday ku fataashana waa iyada, hadday ku fataali weydana waa iyada. Maamadii markay bil iyo adigu bar sii mootanayd, xariifkaani gabadhan inuu guursaduu rabaa, gabadhan inay dhaafto ma raba ninka. Waxay kaga dhigan tahay waa jecel yahay. Wuxuu ku qalqaaliyey inay Ingiriiska iyo maamada aadaan oo xagga ay aadaan. Isaguna dhalashu ka diyaarsaday Ingiriiska, waa degay, dad buu keensaday, wuxuu keenay walaalihii. Isaga laftigiisu meesha waa nin aada ka yimaada, aada ka yimaada, reerkii walaal buu la noqday. Markan uu leeyahay aynu aadno, isagu waa tagaa, waxay u tahay tagsigii uu waday oo kale bay u tahay. Diyaarad buu raacaa, dhow dhash dhow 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 waa yimaadaa. Waxaa laga yaabaa inuu bishii tago laba jeer ama mar tago. Keliya guur iyo xaas buusan lahayn, naagtaanun baana kugu fulan, tanuu jecel yahay. Wuxuu ku qalqaaliyey maamadii inay u tagto, ee iyaduna hooyadeed waa rabtaa, way jeceshahay. Waxaa lagu ballamay odaygii, wiilashii, kulli in laysugu yimaado London. Reerkii oo dhan London bay isugu yimaadeen marka. Iyadiina London bay tagtay. Abayheley dharkay ka sii qaadatay waa diirtay iyada. Waxay tiri no, sida aan ahay baan guriga albaab kaga gelayaa bay tiri aniga. Maamada wax gaarayaa ma jiraan. Hooyaday weeye, anna waa jeclahay, iyadana saasay ugu jeceshahay, saasay ugu rabtaa. Waana run oo hooyo wax ma nacdo, aabana wax ma naco, laakiin xoogaa dee dhibsi baa jira. Gabadha iyadoo salaqsanaysa oo ninkii la socota oo gaal gaali dhashay aan ahayn, laakiin gaal iyadoo gaala korsatay ah, bay guriga ka gashay albaabka. Adreeska taxi bay soo raaceen, adreeska loo tilmaamay. Guri weyn oo mid walaalkeeda uu degan yahay bayba baaba odaygii iyo maamadii iyo kuwii yimi la wada geeyey. Kii caadiga ahaa oo ku yaqaanay maaha, mid kale adreeska dhaw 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 dalaq. Waa taagannahay wey. Albaabkii ka soo gashay. Suxul saaxul iyadoon lagu aragtay, qaawan gabara iska qaawanoo ilaahay xalkeeda ogi. Islaantii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii bay fiirin weyday. Ma sidan bay tiri, ma sidan? Maamadu waxay dabagal ku samaysay intii barnaamijkan iyo iyagu way iska ciyaarayeen, dee hawlahooda isaga jireen, shaqooyinkooda ku jireen. Maamadu waxay dabagal ku samaysay ninkii ka xaday Kenya, Mombasa bay la hadashay, dad bay la hadashay. Ninkaasi inuu dhintay baa la sheegay. Waxaa la ogaaday wiil ay dhaleen, mid yaraa oo ay dhaleen oo aan ahayn kii meeshii deganaa, maxay Laamu ma aha, mid kale oo ay dhaleen baa loo ogaaday. Oo islaantu sheekada xaggaasu joogaa, ka mid baa joogaa la yidhi. Islaantiina waa maqan tahay, laakiin islaantii waa nooshahay, islaantii waa nooshahay, ninkii baa dhintay. Warbixintaasay haysataa islaantu. Gabadhii bayba aragtayba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadheedii oo gaala ah, islaanta saasaa laabta loo kala dilaacay. Salaan iyo meeshii laga sugayay bay iska oy. Gurigaa waxaa iiga soo uray gaala, gaala inay tahay. Gabadhu waa gaalo, gabadhu waa gaalay kaga dhigtay. War gabadha ii muslimiya, war gabadha ii muslimiya, war gabadha hadda hooyo meeshaan waddan gaalaad baa la joogaaye, meeshaan qofna muslimnimada laguma khasbe eh, qalbigiisa iyo in ilaahay geliya mooyaan qofka eh, qof khasab lagu muslimin karaa ma jiro. Maya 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 maya. Islaanti waaba isku oyday. Gabadhii waxay tiri maxaa islaanta ku dhacay?
Af Sawaaxili bay ku wada hadlayaan. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayay weeye, hooyadaa waxay ka xanaaqsan tahay labiskaaga bay ka xanaaqsan tahay. Way u tagtay, way dhundhunkatay, waxay tiri hooyo waa iska bedelayaa, sida marliye oo kaleeto baan dhar u qaadanaya.